بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 170 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا انتصف الشعبان فلا تصوموا حتى يكون رمضان. رواه الترمذي وأبو داود وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 7-dii bishii labaad ee sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, ee qeybtiisa labaad oo ku saabsanaa Shacbaan iyo soonkeeda iyo fadaaisha ay leedahay. Waxaanu ka soo hadalnay ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidi maaragtay, xadiidu Usaamata bnu Zayd, xadiidu Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha, oo laba xadiida, ilaa saddex xadiid baanu ka soo qaadanay oo intuba ku tusinaysaa Shacbaan soonkeeda iyo fadliga uu leeyahay, asbaabaha loo soomahay. Xadiidkan waa xadiidkii afraad weeye oo ku saabsanaa Shacbaan. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud fii sunanihi, kadalika waxaa kaloo soo saaray alimaamu Tirmidi fii sunanihi, sidoo kale alimaam Ibnu Maajah fii sunanihi, iyo keyrkoodba xadiidka way soo saareen. Xadiidkan xadiid dood dheer ay ka jirta weeyaan. Culamaa ajilaa oo aada u badan oo raggii mutaqadimiinta ahaa xadiidka way daciifiyeen oo way dureen, way daciifiyeen, sida Axmed bin Xambal, Cabdiraxmaan bin Mahdi, Abu Zurcat Araazi, alimaamu Daara Qudni, alimaamu Dahabi iyo rag lamida xadiidka way daciifiyeen. Culimo kalena xadiidka way soo dhoweeyeen, sida alimaamu Tirmidi, alimaam Ibnu Xibaan, imaam maaragtay Abu Cabdillaahi Alxaakim, Ibn Cabdilbar, alimaamu Taxaawi iyo rag lamida way soo dhoweeyeen xadiidka, way saxiixiyeen, iyo keyrkoodba, sida Axmed Maxamed Shaakir, Sheekh Alalbani intuba. Idan xadiidka dood dheer taasaa ka jirtaa. Cidda daciifisa xadiidka asagoo war kama jira meesha. Haddii xadiidka qolada daciifisa la qaato, wax dhiboo jira ama wax doodoo jawaaboo laga bixinayo male, laakiin jawaab wuxuu u baahan yahay qolada saxiixisay oo aan inagu soo qaadanay. Maxaa yeele xadiidka wuxuu ka hor imanayaa axaadiidtii hore eenu soo marayna nabiga calayhi salaatu wasalaam Shacbaan aktharkeeda inuu soomi jiray. Riwaayaadka qaarkood Caaisha ay tiri nabigu Shacbaan kullahu wuu soomi jiray, ama Shacbaan buu soomi jiray ilaa qaliilan, wax yar mooyaan. Xadiidkana wuxuu leeyahay Shacbaan hadduu kala barh gaadho ha soomina. Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu xataa yakuuna Ramadaan, ilaa Ramadaan ka soo gala ha soomina. Idan xadiidkan iyo xadiidta kale ka xoog badnayd see laisu waafajinayaa? Waa haddaan dhahna xadiidka waa asaxay oon dariiqada qaadanno. Culimmadu waxay dhaheen, rag badan baa jamciyey xadiidka. Waxaa lagu jamciyey nahyigan la diidan yahay laleeyahay soomina waa qofka aana Shacbaan ama soon caade ah oo soo soomi jira aan lahayn, ama bisha Shacbaan uu soomi jiray ha ahaato, ama Ithniin iyo Khamiis uu soomi jiray ha ahaato, ama ayaamulbiid uu soomi jiray ha ahaato, ama min kulli shahrin halaatha ayaam uu ka soomi jiray ha ahaato, ama maalin uu soomo maalin uu afura ha ahaato. Qofkaasoo kale isaga dhib ma leh, idan tasafa Shacbaan kuma dhabaqmayso. Am qofkaa maxaa yeele soon caado oo dhaqan uu usoo taxnaa buu leeyahay, kiisaan buu wadanaya. Idan tasafa Shacbaan, laa shaka qof Ithniin iyo Khamiis soomahaya bacda nisfi Shacbaan wuu soomi. Ayaamulbiid sidoo kale maarata wuu soomi, maxaan jeedaa halaatha ayaam min kulli shahrin waa soomi. Marka qofka dhaqankaa lahaa dhib ma leh, xadiidkan nahyigan ma qabanayo. Nahyiga waxaa loo jeedaa qof aana soomi jirin, Shacbaanna ma soomi jirin, ithniin iyo Khamiisna ma soomi jirin, halaatha ayaam min kulli shahrin ma soomi jirin. Idan maarata maalin intuu soomo maalinna ma afuri jirin, wax dhaqan oo soon uu u lahaa oo caado oo cibaado u taxnayd ma jirin. Saa darteed baa markaa Shacbaan uu kala barhka gaadho, 15 markay Shacbaan noqoto iyo subaxa 16aad bilaabi oo dhihi Shacbaan baan soomi si aan soonka Ramadaanka oola qabsado, diyaargarow baan sii samaynhayaa si aan Ramadaanka oola qabsado, jidhkaygu uu gaajadii iyo wixii oola qabsaday soonkii yaan hadda sii bilaabaya. Waa qofkaa qofkaan la ogolayn.
Qofkaan la ogoleen qofkaas wey. Ama qofkii dhaqan u soo lahaa way u bannaantay, maxaa yeelay axaadiid badan oo ka xoog badan xadiidkan baa waxay sugaysaa bacda nisfi Shacbaan in la soomi karo. Caaisha way leedahay, umuna Caaisha ay leedahay, nabigu wuu soomi jiray Shacbaan ilaa qaliilan, wax yar mooyaan. Sidoo kale nabiga naftirkiisa wuxuu yidhi soonka maarata ha kala hormarina hal maalin ama laba maalmood soonkood Ramadaan ha kala hormarina, ilaa inuu qofku yahay qof caado u lahaa soon oo soo soomi jiray, kaa isagu uu wadan karaa. Laakiin qof aana caade iyo waxba u lahayn, soonkii baa soo dhowaaday, markaa aan u sii diyaar garooban hadda soon bilaabi, waa midkaan la ogolayn. Saasay ku jamciyeen culammada xadiidka saxiixiisay. Idan xadiidku waa xadiid saxiixa haddaanu qoladaa qabanno, qaabkaasna waa lagu jamciyey. Idan macnaheedu waxaa weeye, idan tasafa Shacbaanu, Shacbaan hadduu kala barhmo, falaa tasuumuu, ha soomina, xataa yakuuna ilaa ahaado Ramadaanu, ilaa Ramadaan. Rag badan baa saa ku jamciya xadiid, alxaafid maaragtay Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkoodba saasay ku jamciyeen xadiidka, iyo intii xadiidka asixisayba saasay Ibn Cabdilbar iyo waxoo dhanba saasay ku jamciyeen, iyo axaadiidta kale nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu lahaa laba maalmood ama hal maalin soonka kala hormarina ilaa Ramadaan, soonka kala hormarina ilaa qof caado iyo dhaqan u soo lahaa oo soo soomi jiray mooyaane. Idan qofkii soo soomi jiray dhib ma leh. 3 ayaam min kulli shahr buu qofku soo soomi jiray, ama wuxuu soomi jiray khamiis iyo ithniin buu soomi jiray, ama Shacbaan buu in badan ka soomi jiray, ama maalina wuu soomi jiray, maalina wuu maarata wuu afuri jiray, iyo ama soon qadaa baa lagu leeyahayba. Intaasoo dhan wax dhibaataa ma leh, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Ee waxaa la diidan yahay waa qof soon tadawuca oo dhaqan uu lahaana aan jirin, Shacbaan markuu kala barhka gaadhay bilaabay marka inuu soomo su oola sii qabsado Ramadaanka, uu jidhkiisa oola sii qabsado. Waa midkaan la ogolayn. Idan xadiidka marka saasaa lagu jamciyey. Idan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idan tasafa Shacbaanu, Shacbaan markuu kala badhmo, falaa tasuumuu, ha soomina, xataa yakuuna Ramadaanu, ilaa Ramadaan markaa uu ka ahaada soomina. Waa haddaada dhaqan aad u lahayn soon oo qof soo soomi jiray aad ahayn wey. Ama haddaad u lahayd oo soon taxanaa soo lahaan jirtay iyo caadaad soon aad soo lahaan jirtay iyo dhaqan, waxaa weeyaan dhib male weeyaan. Idan xadiidkan intaas ayaa culimmadu ku jamciyeen. Waxaan u keennay xadiidkan maxaa yeele wax fadliga uu ku tusinaya ma lehe. Waxaan u keennay axaadiistii fadliga Shacbaan ka hadlaysay. Qofku hadduu qaato xadiidkanna uu arko, yidhahdo dee fadlina Shacbaan waa lagu sheegay, xadiidkana kala bar haddii la gaaro Shacbaan lama soomi karaa layidhi, see laisu waafajinayo suusa u dhihin baan xadiidkan u keennay, xadiidkan aan u keennay. Idan qofku saasuu u jamcisanayaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusan uguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan ka cudur daaranahay shalay meena qaadanin xadiidka. Idan wax xadiid oon shalay soo diray ma jirto. Cidda u malaynaysa inaa shalay la qaatay oo xadiidku uusa soo gaadhin, shalay wuu naga baaqday. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 170. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu xataa yakuuna Ramadaanu. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud wabnu Maaja, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.